Ugu yaraan 10 qof ayaa ku geeriyootay, halka ku dhowaad 40 qofna ay ku dhaawacmeen dagaal ka dhacay degmada Xaraale ee gobolka Galgaduud. Waryahayga Xasan Axmed ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhimatay, tiro 40 ku dhowna waa ay ku dhaawacmeen inta la xaqiijiyay dagaal tan iyo xalay saqdi dhexe ka socday deegaanka Xiraale ee gobolka Galgaduud. Dadkii ku dhaawacmay ayaa loo kala qaaday isbitaalada degmooyinka Cabudwaaq, Dhuusamareeb iyo Guriceel. Dagaalkan oo soo bilowda saqdi dhexe xalay xilli dadka Xiraale ay jiifeen ayaa ka sokow khasaaraha dhimashadii dhaawac uu sababay. Waxaa jira khasaare hantiyeed, waxaana xogta laga helaya deegaanka ay sheegaysaa inay jiraan guryo iyo goobo ganacsi oo ku gubtay dagaalka. Inta badan dadka ku noolaa magaalada Xiraale iyo deegaanada ku dhowdhow ayaa iskaga barakacay, ayagoona cabsi badan ka qaba in dagaalka uu dhibaato ka soo gaarto. Dagaalkan oo markii hore ka socday gudaha magaalada Xiraale ee gobolka Galguduud ayaa wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in hadda dhinaca bare laiskula baxay, waxaana dhawaqa hubka laisku adeegsanaya laga maqlaya deegaano ka fog goobta dagaalka uu ka socdo. Waxaa jira gurmudyo soo kala gaaraya labada dhinac ee dagaalka u dhexeeyo, waxaana cabsi badan laga qabaa in dagaalka uu kusii baaho deegaanada ku dhowdhow degmada Xiraale ee gobolka Galguduud, waxaana cabsi badan laga qabaa in dagaalka uu sii daba dheeraado islamarkaasna uu ku baaho deegaano kale. Dhinaca kale, ma jirto wax waro ka soo baxay maamulka Galmudug oo ku aadan dagaalka ka soo cusboonaaday deegaanka Xiraale ee gobolka Galguduud. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Cadaado.